Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay.
Waayahay, magaalada Hargeysa waxaa halkaasi lagu dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, Gaashaanle lagu magacaabi jiray, oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee markaasi magaalada Hargeysa, kaasoo markaasi maanta ee shaqadiisa ku guda jiray si argagax leh loo dilay. Waxaana dilka geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge. Sida dilka uu dhacay, dilka taliyahaasi aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, iyo weliba ciidanka booliiska ee Somaliland oo arrintaasi war ka soo saaray, iyo weliba ninka dilka geystay ee gacan ku dhiiglaha ah sababta uu dilay, iyo weliba ciidanka oo sheegay in ay haatan gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiiglihii dilka u geystay generaalkaasi ama gaashaanlahaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sanadka 2025-ka. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Warqad ka soo baxday ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu cadeeyey in gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiiglihii maanta ee nafta dhaafiyey Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, oo markaasi ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Gacan ku dhiiglaha ayaa markaasi lagu eedeeyey in uu markaasi gaashaanlaha ama marxuumka uu ku dilay ama dilkiisa uu adeegsaday mindi, isagoo mindi isticmaalaya. Isla saldhigga uu ka tirsanaa ama taliyaha uu ka ahaa ayuuna ku dilay ninkaasi. Isla gacan ku dhiiglahana waxa uu ka tirsanaa ciidanka ee saldhiggaasi ka tirsanaa. Marka ciidanka booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray saaxiibayaal, warkaasi aynu isla akhrinaynaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya ayaa lagu yidhi marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, oo markaasi ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasoo maanta shaqadiisa ku guda jiray ayaa lagu yidhi warbixinta, si argagax leh loo dilay, waxaana dilka geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge. Eedeysanaha ayaa hadda ku jira gacanta ciidanka, waxaana si deg deg ah loo horgeyn doonaa maxkamadaha ama maxkamadaha ciidamada. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, taliya ku-xigeenada, hogaamada iyo weliba saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland waxay tacsi tiiraanyo leh ay u dirayaan guud ahaan Somaliland, ciidamada booliiska Somaliland, qoyskii, qaraabada marxuumka uu ka baxay. Waxaana Alle ka baryaynaa in uu samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiyo, isla markaana uu jannadii firdowse ka waraabiyo ayaa lagu yiri. Waxaana lagu soo gebagebeeyey innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayahay, taliyahan ama gaashaanlahan waxaa dil u geystay wiil askari ah oo ka tirsan saldhiggiisa oo mindi u adeegsaday dilkiisa. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaal kooban oo markaasi ay soo saareen ciidanka booliiska ay uga hadlayeen. Aynu isla daawano saaxiibayaal warka ay ka soo saareen iyo weliba xogta ay ka hayaan dilkaasi Hargeysa ka dhacay, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay saldhigga booliiska Maxamed Mooge ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Mooge, waxaana dilkaa lagu eedaynayaa saddex alifle Maxamuud Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga ee marxuumka xukumo. Eedaysanaha waa la qabtay, waxaana la keenuu ku xidhan yahay CID. Kiiskiina baadhistiisii baa socota, si deg degana waxaa loo horgeyn doonaa sharciga ama maxkamadda awoodda u leh. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska ee marxuumkaasi ka tirsanaa, xubnaha ciidanka booliiska, qoyskii marxuumku ka dhintay, ehelkiisii kale iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaanu ballan qaadaynaa in eedaysanaha deg deg maxkamad loo geeyo, Si cadaalad loogu xukumo. Baadhistii baa socota. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, Hargeysa saaxiibayaal, maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii aynu kasoo gudubnay, dilalka noocan ah ayaa laga soo warinayay in sidani oo kale si lamid ay uga dhacayeen. Dilkanna waxa uu markaasi ku biiraya ama uu ka mid noqonaya dilalkii horey uga dhacay magaalada Hargeysa ee sidani oo kale ay markaasi dadka gacan ku dhiiglayaala ay geystaan. Waana runtii dil aad iyo aad looga naxo, reer Hargeysana ay markaasi ka naxeen. Marka xogaha haatan soo baxaya marka waxa ay sheegayaan in gacan ku dhiiglihii dilay marxuumkaasi gacanta booliiska Somaliland uu ku jiro. Booliiskana waxa ay sheegeen in markaasi ay baaritaano marin doonaan. Marka saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ah ee kasoo kordha saaxiibayaal waynu dabageli doonaa, halkan aan idinkula soo wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, hadeed halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.
Waxaan ummadda Somaliland halkan uga caddaynaynaa galabta oo shirkan jaraa'id daaran yahay inaannu halkan ka caddayno in dil foolxumi ka dhacay saldhigga booliiska Maxamed Mooge ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la dilay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska Maxamed Mooge, waxaana dilkaa lagu eedaynayaa saddex alifle Maxamuud Cali Nuur oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga ee marxuumka xukumo. Eedaysanaha waa la qabtay, waxaana la keenuu ku xidhan yahay CID. Kiiskiina baadhistiisii baa socota. Si deg degana waxaa loo horgeyn doonaa sharciga ama maxkamadda awoodda u leh. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska ee marxuumkaasi ka tirsanaa, xubnaha ciidanka booliiska, qoyskii marxuumku ka dhintay, ehelkiisii kale iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaanu ballan qaadaynaa in eedaysanaha deg deg maxkamad loo geeyo si cadaalad loogu xukumo. Baadhistii baa socota. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.